Garoonka diyaaradaha miyaanu ka bixin?
Waxba kama jiraan.
Muddo toddobaad ayaa dhacdadan ay taagan tahay. Sow ma dhihi karno waxaa muuqata in ay ka gaabiyeen hay'adaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan eedaysanihii falkan geysta?
Lama dhihi karo. Sababtaa loo dhihi karina waa aniga kuu sheego. Waxaan ku idhi dhacdadu markay dhacdo hadba intay la eg tahay oo baaxaddeedu la eg tahay iyo sida ay u soo gaarto meelaha qaarkood ayaa wax looga qaban karaa. Waxaa laga yaabaa haan ku idhi dhacdadaanu markii ay dhacday gabadhu dee markii hore dhaawaca gaaray oo horey kama aysa dhiman. Annagoo dhan macaa adinkana waa ogtihiin oo social media iyo 24 saac war waxa ahayn kama shaqaydin. Marka xilliga arrintaasu ay kor usoo kacdana waa dareemi karteen xilliga ay tahay. Masaafadaas hadda aan sheegay ilaa waqtigaana waqtigaa u dhexeeyay. Marka waa aniga kule dembiyadu markay dhacaan kama soo meelaha qaarkood horey kama soo gaaraan. Dembigan waxaa laga yaabaa markii hore gabadhan uu ku dhacay in degmada iyo maaragtay saldhigga iyo meelahaas iyo inuu soo gaaro in layslahaa maaragtay gabadha waa raysan doontaa, waa xalismi doontaa in layslahaa. Hadda waxaa laga yaabaa dhimashadii gabadhu ay dhimatay in maaragtay madaxda hay'adaha ammaanka oo sarsare, madaxda gobolka Banaadir oo sare iyo social mediaha xilligaas inay arrintaas kor ay usoo kicidaa laga yaabaa. Laakiin markii hore meelahaas aan kuu sheegayo inay soo marayda. Marka dee lama dhihi karo xaqiiqatan waa laga gaabiye, lama dhihi karo. Haddii ay soo gaari laheedna juhdiga hadda lagu bixinayo iyo waqtiga hadda la gelinayo mid ka badanaa la geli lahaa, because waxaa laga yaabaa maalintaas iyo maanta inay kala sahlaneed maaragtay eedaysanaha ama maaragtay qofka dambiilaha qabashadiisu inay kala sahlaneedo. Hadda markaas magaaladuuba jooga horeyaa laga soo qaban kara.
Waxaan maqlaynaa inay socdaan dadaallo ku aadan in arrintan qaab dhaqan loo dhammeeyo oo labada beelood ay ka xaalaan. Maxaad ka ogtahay?
Wallahi de Cabdullaahi waa maqlay maydkii weli inaan la aasin. Digfer ayay dabcan marxuumaddu ay ku jirtay, digferayna ku dhimatay. Inaan la aasinna waa maqlay oo weli maaragtay ay firinjiyeer ku jirto. Annaga marka dee ka maamul ahaan iyo ka hay'ada ammaan ahaan waxaana quseeya inaan dembigii iyo dembiilihii iyo sidii loo soo qaba lahaa howlahaasaan annagu ku howlanahay kana shaqaynayna. Aasitaanka iyo dee gabadha in la aaso, maydkii la aaso, in maaragtay dadkii familka ahaa qancaan, dadka cadaaladay dalbanaya in dembiilihii lasoo qabto. Annagu marka waxaan ku mashquulsannahay dembiilihii maaragtay suu ku fakaday, suu horta ku fakaday, uu magaaladan uga baxay, hadda meesha ku sugan yahay, sidii maaragtay ama ha la adeegsado qaraabo, ha la adeegsado ama maaragtay ha la adeegsado famil ama saaxiib ha la adeegsadee, in hay'adaha ammaanka meeshii ninkaas uu jooga sidii lagu gaari lahaa ayaan iska kaashanaynaa oo hawsheeda aan wadnaa. Marka waktiga annaga hadda meesha aan saarayno oo aan ku bixinayno waa sida loo soo qaba lahaa dambiilaha, sidii loo soo qaba lahaa.
Ma u ballan qaadi kartaa shacabka Soomaaliyeed ee arrintan aadka ula socday jawaabna sugaya in qiimo kasta ha ku kacday aad gacanta kusoo dhigi doontaan, soona qaban doontaan, cadaaladna la marsiin doono eedaysanihii falkan geysta?
Walaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahiyow, horta annaga waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir degan, gaar ahaan kuwa dembiga uu laga galay oo maanta tirsanaya inay dembi laga galay oo gabadhoodii maaragtay la dilay oo si xun ay u dhimatay, in annaga aan waqti ku bixinayno si dembiilahaas loo soo qaba lahaa. Qofku dembiga marka uu galo oo uu fakado waqtiguu u baahan yahay in lagu bixiyo. Wuxuu u baahan yahay, waa qof dhuumanaya, wuxuu u baahan yahay maaragtay in xog badan la helo, wuxuu u baahan yahay meesha uu joogo in la ogaado, wuxuu u baahan yahay in la ogaado maaragtay dadka qarinaya iyo nuuca ay yihiin. Marka annagu dee waxaan ballan qaadaynaa wakti kasta ha ku kacde in ninkaas maaragtay lagu daba jiro, hawshiisuna hadda socoto. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysan doonaa inaan soo helno hadduu Ilaah yidhaah.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa top secret, waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo sir sare ayaanu soo gudbin doonaa oo ku saabsiisan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin codka aad dhegaysateen waa nin la yidhahdo Yabooh. Waxaa dhalay Axmed Diiriye, afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye, markii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ay diidanaayeen inay magaalada Muqdisho timaado, nidaamka federaalkana uu hirgalo. Yabooh su-aal la weydiiyey wuxuu leeyahay ninkaasi eeraboorka kama uusan bixin. Bal caqliyadda noocaasi ah, waa nin guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda iyo gobolka Banaadir, wuxuu leeyahay eeraboorka kama bixin. Xagguu maray? Dhulkuu maray, baabuuruu ku baxsaday. Haye, meeshuu jooga ma ogid? Maya, ma ogin. Ma ballanqaadi kadhaan in ma arkayse macnihii aad keenaysaan shacabka Soomaaliyeed? Ma u ballan qaadaysaan cadaalad in la marsiiyo? Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaal aan ku bixin doonno soo qabashadiisi. Waxaasi waa wax kama jiraan. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay habar weyse la-aan tukatay weeye. Been buu sheegayaa ninkaasi u eg, ma arkayse macnihii doofaarka finaaqay. Been buu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Wuu og yahay Yabooh meesha uu joogo ninkaasi. Eeraboorka Aadan Cadde maalintii Khamiista ahayd Saleebaan baa ka saaray ninkaasi. Saabir Shuuriye ninka ay leeyihiin oo Saleebaan ah, xildhibaan ah, iyo Macalin Mahdi ninka ay leeyihiin oo taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska ah, ninka la leeyahay Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Abokar Dashame Saleebaan iyo xildhibaan kalaa ka saaray eeraboorka Aadan Cadde. Diyaarad nuuca qumaatiga u kaca, helicopter, ayaa la saaray. Waxaa laga dejiyey Baxdo iyo Cadaado inta u dhaxaysa juqda meeshaasi. Deetana shalay subaxii waa uu joogay meeshaasi. Waxaa la geeyey Dhagax Dheer meel ay dhahaan Baxdo. Shalay baa la geeyey, xalayna wuxuu u hoyday Dhagax Dheer. Dhagax Dheer waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo, ma arkayse, Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey, oo ninkan wax dilay, nolosha gabadha ku gubay la dhashay, oo meesha tuuladaasi guddoomiye ka ah, isla markaana wakiilka shirkadda Hormuud ee qaabilsan aaggaasi ah. Waa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ninka mas-uulka uga ah aaggaasi, waa walaalkiisii la dhashay waay. Marka Yaboohow, maxaad beenta u sheegaysaa? Social media waxna loo marinayaa dhadhadhadha maxaad u leedahay? Ninka walaalkaagi weeye. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir baa tahay. 2 mitir baad gelaysaa, dadkan ku raaci maayaan. Saleebaan Munkar iyo Wanakiir iyo Habargidir kugu caawin maayaan markaad godka gashid. Mas-uuliyad baad qaaday, malaayiin, 4 milyan oo dadaad mas-uul u qaadatay gobolka Banaadir. Maxaa marka aad beenta u sheegaysaa adduunkan oo maalin walba qarjafta ah oo la dhimanayo, warankii Israa'iil ma arkaysa uuna daba taagan yahay, waaranka uu noo go-an yahay? Maxaa beenta kugu kalifay? Aakhiradaada maxaad u gadanaysaa? Muxuu kuu qaban karaa ninkaasi qofka gubay? Dembigiisii dusha maadaa ka bixi kara maalinta qiyaamaha? Maxaa beenta intaasi leega ummadda aad macnihi ula soo hor fadhiisanaysaa? Walaalayaal, haddaan soo koobo, now hadda aan kula hadlaayo ninkaasi isaga ah Dhagax Dheer buu joogaa, guriga walaalkiisuu joogaa, waxaana loo wadaa waddanka Malaysia. Waxay rabaan xuduudda Etoobiya iyo Kenya, sidaan xalay kuu sheegay, inay ka dusiyaan bay rabaan. Si taasi ay u fuliyaan, waxay maanta soo dhejiyeen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa in laba diyo aan dhiibno. Gabadhan maalintii la gubay ilaa inta ka dhaxaysa maxaa loo arki waayey? Maxay tahay diyadan laba jibaaran ee hadda lasoo macnihii degdegayaan? Diyada hadday ogol yihiin ninka may keenaan? Gogol baan rabna, warkeen adiga horta qofka marka ugu horreysa. Dadku qisaas ha qaataanu ama diye ha qaataanu ama ma arkayse ha oofsadaanu ama ha ku cafiyaanu, keen marka ugu horreysa. Laakiin caqliga liita ee ma arkayse macnihii indha qarshoolanimada leh, indha baqaqlinimada leh oo aan shaqaynaynin ay meesha la taagan yihiin, bal fiiri. Kuwa waxaan arkay dhahay Saleebaan haddaan nahay, Saleebaan oo dhan miyaa wax gubay? Ma Saleebaan Habar Gidir oo dhanaa wax gubtay? Hal ninaa wax gubay. Walaalayaalow, Saleebaan oo dhan maxaa laga rabaa? Saleebaan wax ma gubay? Habar Gidir wax ma gubtay? Haa, maya. Waxa wax gubay waa hal qof. Dadka kale wax ma gubeen? Maya. Haana way gubeen. Waxay ku gubeen, ma arkayse, haddii qof iyaga ka dhashay gabadha markuu shalay soo doonayay ay u soo dooneen, maanta dembiga hadduu galay inay soo qabtaan ay keenaan, waa shareecada Islaamka sida ay qabto.
Ay ka dhowi kariinka ma shaqaynayso. Soomaalidu jufo jufo, xaafad xaafad, guri guri waa las yaqaan. Sheekooyinka hore way soo dhammaadeen. Ninaa wax gubay, ninaa wax dilay, wuu baxsaday, wuu cararay, lama oga. Haddii macnihii sheekadaasi ma shaqaynayso. Jarmalka wuxuu dhahaa Dieb und Hehlerei, oo macnaheedu uu yahay qaade iyo qariyo waa isku dembi. Qofka hadduu wax qaado, kan kalena uu qariyo, waa isku dembi waay, isku sibaa loo xukumaya. Marka Saleebaanku wax way gubeen, wax ma gubin, hal qofaa wax gubay, laakiin way qariyeen, way dhoofiyeen, gogashay imaan la'yihiin, isagoo waday keeni la'yihiin, guryay ku qarinayaan. Waa tuug iyo tuug kalkaal waay, isku dembi waay, isku cadaab bay gelayaan, because nin Ilaahay baa wax guba, wax gubay bay qarinayaan. Marka ceebtaasi ma idinka harayso? Maxaa Soomaaliya naga rabtaan? Buuqa yareeya, nin baa wax gubay, ninkaasi annaga macnihii maxaa dhammaanteen kulligiin waa gubteen. Daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday baa tihiin. Haddii aad rabtaan inaad ka baxsataan, keena qofka, ha qarinine keena. Ilaan haddii dhibaato loo geystaba waa soo safan lahaydeen. Cadaaladdu waa inay labada dhinac ahaataa, aslim taslim. Haddii ninkan wax loo geysto waa soo safan lahaydeen sooman, waxbuu geysta, keena. No, this is macnihii cadaaladda. Dhammaantiin dembiga waa ku wada jirtaan. Waxaan rabaa marka, yabo ahow, beenta intaa iska daysid. Hadda ma joogaa ninkaasi meesha la yidhahdo Dhagax Dheer? Guriga walaalkiisii ma fadhiya hadda aan kula hadlayo live? Marka maxaa diyaarad ma raacin? Diyaarad helicoptera khamiistii ma ku qaadeen? Airport kama bixin maxaad u leedahay? Maxaa ummadda Ilaahay beenta ugu sheegaysa? Ilaahay maa ka xishootid? Malaa'ig baa garbahaga saaran, malaa'igta maa ka xishootid? Waxaan rabaa inaan u sheegay yabo, warniyow, Ilaahay ka cabso. Aabbaha adduunyada maanta ma joogo. Ninka maanta nool beri ma noola. Aabbahaa wuxuu BBC da ka hadlaba maanta aakhiruu jiraa. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Adigana markaad dhimatid godkaa keligaa, aabbaha adi hadda lama gelin godka. Marka dembi aadan qaadi karin dushaa saaranin. Waxaan rabaa inaan u sheegay yaboh, ninka la leeyahay oo qabyaaladu la degtay oo kacakufaaya oo macnihii indha adayg jawaab uu dhiibo aan lahayn. Ninkan wuu tahriibay kulaa Xamar uu ka Xamar waxay noqotay Tanzania iyo Libiya. Xamar Lambaduuso oo Xamartu oo Xamarta waaba Lambaduuse oo Xamartu waaba Maalte, waaba la tahriib. Xamaraaba laga tahriibayaaba. Wax la yaab leh, sheekooyinka liita. Caqliyadaasi way soo xirantay, dunidana hal guri bay noqotay. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sheego sheekada ay soo dhejiyeen dadkan, inaan sheego sheekada ay soo dhejiyeen. Waxaa weeye, maanta waxay leeyihiin ninkii ma ogin shalay hadday lahaayeen, ninkii gabadha markuu gubaayey isagana wuu gubtay. Saasay soo dhejiyeen hadda. Ninkii gabadha markuu gubaayey isagana lugaha iyo madaxuu ka gubtay. Marka sidaasi awgeed waa la daweynaya hadda, gobollada dhexaa lagu daweynayaa, isagaaba tabcaana. Marka waxaa soo socotaa Shiiqaal Gandarshaay wiilkeenna magtiisana si weligay tan oo kale. Wallaahi bilaahi tallahi, fiiri burburkan. Waxaan aragnay nin maskiina isbaaro loo dhiganayo oo xabad lagu dhufanayo 91-dii labadii. Xabadda marka lagu dhuftay ninkan wixiis waa laga qaatay. Haddana markaas kadib meydkiisii dadkiisu markay soo doontaan baa waxaa la leeyahay meydka ma qaadi kardhaan. Maxaa jira? Xabadaa nooga maqan, xabaddii aan ku dhufanay lacagteedaan rabnaa. Habar Gidiraa samaysay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sidiiyaa soo socota hadda. Fiiriya, waxay leeyihiin wiilka maantay soo dhejiyeen hadda. Wiilka marka la gubaayey ee markuu gabadha gubaayey, hadda gabadha iyadana waxbay gubtaa ku jirta. Marka meesha gabadhii ninkii uu gubtay madaxa iyo lugaha, waxaa weeye hadda macnihi waa la daweynayaa, dhakhaatiiraa daweynaysa. Waa kaa. Maxaa ku xiga marka? Nimayo, annagaba wiilkeena waa la gubaye, gabadhiina way gubtaye, ee gogol ogolaada, ma arkayse, magta noo kala qaada. Sidaasay soo wadaan, waad arki doontaan. Fiiriya, saasay soo dhejiyeen hadda. Waxay yidhahdeen maanta gogol noo dhiga, wiilkeena wuu guban yahay. Maanta waxay u rareen diyaarad, Yabooha iyo Macalin Mahdi iyo diyuurad ayay Cadaado u rareen oo dawo ah. Waxay leeyihiin diyuuraddan dawada ah Cadaadaa laga dejiyey, wiilkii baa lagu daweynayaa. Ninka la yidhaahdo Sayid Cali, Sayid magac ma ahane, Cali Macalin Daa'uud Qoobey Ayaa lagu daweynaya hadda. Marka hadda dowladdii Soomaaliya daweyba u rartayba Cadaado. Ma ka heshay waxaa soo socda? Ma fahamta macnaha? Gogol ayaa la yidhi shiiqaalay. Ana shiiqaal waa iska dhaha, ma ahna dadkan macnihii cadcadka oo kalea loola dhaqmaa. Runta markaan kuu sheego, marka wiilkii wuxuu u baahan yahay dawo. Mag hadda Habar Gidir a mag rabtaba, Habar Gidir magay rabtaa. Waxay leedahay wiilkeena waa la gubay annaga. Saasay soo wadaan hadda. Haddaanba kuu sheega aniga, gabadha aakhira ku maqan wiilkaanay gubtay. Ehelka gabadhaasi waxaan ka rabnaa inay wiilkan magtiisa dhiibaan, dawadiisa ay dhiibaan. Gabadha iyadaa gardarnayd, wiilkeenna noloshaa lagu gubay. Xisaabtaasaa soo socota, ogow sheeqaalow. This you have to know, inaa ogaatid waay. Waaya, qodobkaasi waa fahamtay, wiilkaasi meeshuu joogo waa fahamtay. Dastuurkan u socdaa, ajandaha masiirka Soomaaliyeed, meesha Soomaaliya ay u socoto. Waxaan rabay marka inaan wararka kooban aan sheego. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maantay nin oo bensiin u qaatay xaaskiisii inuu gubo uu rabaa laga qabtay maanta oo Axad ah. Ninkii isagoo caagad bensiina soo qabsaday, naagtii uu gubi rabo uu ku shubayo, dhakab. Hadda saldhiguu ku jiraa, saldhig Afgooye. Hadda saacad ka horaa la geliyey ninkii isagoo naag gubi rabo. War nimanka naagaha maxay ku arkeen? Waayahay, ma arkayse daraad Qoryooley ninaa naag ku qalay, wuu jarjaray xaaskiisii, afar caruuray u haysaa la yidhi. Tixsiile, ma arkayse naagaa iyada ninkeeda gubtay, naag kale nin kale ninkeeda ninay macnihi midi gelisay. Marka meeshaa waa la isku qaxayaa. Naago kale ninay qabteen iyaguna magaalada Muqdisho, macnihii meelay geysteen, way garaaceen, dharkay ka dhigeen, video ay ka soo duubeen. Iyagoo video ka duubay waxay soo dhigeen baraha bulshada. Marka maxaa waay, baashaa way qasan tahay, baasha aaday u qasan tahay. Marka waa la isku yaacay, isku duufow miya baasha? Baasha waaba isku duufow. Nin weyn oo cawradiis macnihi naaga ma kufsan rabeen, way qaawiyeen. Fariiso waryaa ley, fariiso waryaa, naasa weyne, fariiso. Ila nimanka xabadka waaweyn, ma arkaysa, naasay ka waaweyn mabaa ogeyn be. Waxaan u haysta naagaha keliya inay naasaha ka waaweyn, shafka weyn. Niman ilaa nimanka xabadka naasay ka waaweyn, naasihiisa ay soo dhigeen. Hadda ma fahmaysa? Waa edab daro ninka in sidaas loo galo, maogta ha. Marka hadda naagahaas iyagana suuqay ka xireen gabdhihii kale. Ilaan annagu dhaqankeennu wuxuu waa gabadha Soomaaliyeed marka la shukaansanayo gurigooda in lagu booqdo, oo macnihii hooyadeed iyo aabaheed macnihii iyadoo la joogto gurigooda loogu tago oo lagu shukaansado, macnihii biyo ay soo shubto, ma arkaysa, macnihii markhaati looleeyahay gabadhi, kalsoonida waalidka iyo dhaqanka islaamnimada sidaas waay. Laakiin hadda guri dadow ha tegin waay. Waxay marka fasahaad gabdhihii jidkay ka xiraayaan, ninkan naagaha gubaayana nimankii jidku ka xiraayaan. Waayahay, see laysoo aaminaa? Marka hadda naago fara badan, niman fara badana ay soo wacay maanta, mid walba macnihii waxay ku kaftamayaan, waa kaftan hadda ogow, armaa igubtaa, armaa igubtaa, armaa gubtaa, maya waaba kaa shakisan, adaa rabay inaa igubtay, gubid maxaa soo hadal qaaday? Ah, sheekadaasaa socota. Marka Afgooye hadda maanta ayaa u dambeysay sunno xun waay. Waan sheegay Axmed Dowle markii la gubaayay baashaan in meel la saaray ahayd. Degmada Afgooye saldhiggaa lagu hayaa ninkii hadda gabadha la gubay gaal jecel waay, waa Hawiye, waa gabar gaal jecel ah. Iyadoo la gubi rabo, bensiinka isagoo ku shubi rabaa la qabtay, dhakab niyow. Laakiin statekan Maryland wuu fiican yahay, sababtay taa qofkii qof dila way qabtaan, cadaaladay marsiiyaan. Qofkii xaaskiisa guba waa la qabtaa, ma arkaysa, naagtii macnihii ninkeeda disha waa la qabtaa, macnihii cadaaladdaa la marsiiyaa. Abdicasiis Lafta Gareen waad og tahay inuu, ma arkaysa, macnihii wiilu adeeru yahay xataa, macnihi qofku markuu qof dilay la dilay. Mid kale sidoo kale, yacni cadaaladda statekana ron. Laakiin caasimadii federaalka Soomaaliyeed, xaruntii madax federaalka, waxaa weeye waa kaa, waxbaa la gubi, waxbaa la dili, ay ka dhawi kariinka jeelasha dadka waa lagu bedeli. Marka Afgooye maantay gubidda horta way socotaa, saf ballaaran waay. Janaale ayaan macnihi rabaa inaan macnihi isku maro, markaas kadib federaalkan aadi doonaa. Janaale ciidamada guutada 14-ka Oktoobar miino ayaa loo dhigay. Ilaa hadda ogaalkeena waxaa ku geeriyooday saddex. Khasaaraha intaas wuu ka badan karaa, magacyadaan sheegi karnaa dadka geeriyooday. Askariga la yidhahdo Cabdullaahi Axmed Cali waa uu geeriyooday. Askariga la yidhahdo Cabdullaahi Cali Axmedna waa uu geeriyooday. Askariga la yidhahdo Aweys Dhiirow isagana waa uu geeriyooday.
Ha isku qaldinayaa Cabdullaahi Axmed Cali iyo Cabdullaahi Cali Axmed ay kala yihiin. Dadkaasi way gooriyoodeen, sawiradoodana waxaa weeye waa la heli karaa, xataa macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa uu ku soo dhacay. Dhallinyarada la baabi'iyey guutada 14-ka Oktoobar oo awalba kuliyadda Jaalisiyaad lagu xasuuqay qayb ka mid a waa kuwan magacyadooda dhallinyarada. Ha, soo ma aragtid? Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan. Dhallinyaradaasi waa la laayay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Soomaaliya meeshay u socoto. Soomaaliya meeshay u socotaan eegeynaa. Warqad ayaa ka soo baxday xafiiska guddoonka Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Warqadda waxay u dhigan tahay sida tan. Waxay leedahay: xildhibaanada sharafta leh, oo dhammaan xildhibaanada ayaa loo diray. Xildhibaanada sharafta leh, berri oo Isniin ah, taariikhduna tahay 5-ta bisha labaad 2024-ka, waxaa jira kulan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha kow waa hal qodob: ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka. Goobta waa Villa Hargeysa, wakhtigu waa 9-ka subaxnimo. Waxaan laga codsanayaa in xildhibaanada ay ilaaliyaan wakhtiga. Inahaasi markay joogto, xalay waa ku warramay lifena, macnihii kale waa soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa inuu xalay dhuumasho ku soo galay magaalada Muqdisho. Muuqaalaan sameeyey maantay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo dastuurka Soomaaliya inuu wax ka bedelo, markaas kadib dastuurkii isagoo wax ka bedelay inuu Garowe ka dega, sidaasuu doonaya, oo gogasha Garowe markaasi wax gorgortan badan ba aanay meesha ka dhicin. Sida uu rabo waa sidaasi. Cagsigana Siciidani halayla heshiisiyuu leeyahay, hawshaana waa uu wadaa. Imaaraadkana qodobada u tegay waa sheegnay, waxaa qayb ka ah badda iyo dastuurkan wax ka bedelkiisi. Inahaasi haddaa fahamtay, marka xalay waxaa kulmay Mahad Salaad, taliyaha NISA, Taliye Shub, taliyaha asluubta, taliyaha belayska Sulub, Aadan Madoobay la shireen. Jaa Xasan markuu soo galayay iyo kulankaasi baarlamaanka guddoonka lala shiraayo iyo taliyaasha way isku xidhnaayeen. Haddaan kuu soo ururiyo, ka doodidda masiirka marka lagu leeyahay, arrintan arrin maalinta berri ah keliya loo fadhiisanayo maahan. Baarlamaanka haddaad ogtihiin, maalintii shalay ahayd wuu kulmay, wuxuu ka doodayay waxa la yidhaahdo tacsida gabadha iyo, ma arkayse, kaararka aqoonsiga. Ajandaha shalay la rabay in laga doodo kanuu ahaa. Xasan intaanan soo degin ha la sii hormariyuu yidhi wax ka beddelka dastuurka, yacni hala dooda macnihii hala fududeeyo. Laakiin shalay way ku dhiiran kari waayeen. Xasanna markuu wareeray wuxuu yidhi cadaaladda lor keeno. Waxay doonayeen shalayba inay geliyaan. Marka shalay waxay marmarsiyo ka dhigteen gabar la gubay sax ma ahan, xaq ma ahan, saas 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 saas. Macnihii shacabka Soomaaliyeed bay iska sii jeedinayeen, xildhibaanadu ka dhab ma ahayn. Shalay bay u ballansanaayeen, laakiin dani waa seeto, indhihii shacabka iyo gubitaankii iyo gabadhii dhimatay iyo wixiiyaa isku soo beegay iyo ninkii oo dhagax dheer laga dejiyey. Soo ma aadan arkin? Now hadda ogeysiis already Aadan Madoobe waa uu soo tuuray. Muxuu leeyahay? Maalinta Isniinta ah waxaa weeye hawsha ha socoto. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla socdaan, ogaada. Waxba ha la yaabin haddii meeshaas iyada ah hal qofna aanu ogolaanin wax ka beddelka dastuurka, oo aad aragtid Aadan Madoobe oo dhahay waa ansax dastuurkii, waa la bedelay, waa la laalay qodobka noocaasi, bahashu way diyaarsan tahay, lacag waalanna waa la keenay. Marka qodobkaasi waa fahamtay. Dalka meeshuu u guuri doona, ma arkaysa, ayaan marka eegaynaa. Soomaaliya xaggay u guuraysaa? Soomaaliya xaggay u guuraysaa? Waxba kuu qarin maayo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen macnihii hindisaha ah in gogashaasi Soomaaliya sida hadda ay tahay wax loo qaybsaday inay ku socotay doonayaan. Damuljadiidna waxay ku dadaalayaan in gogasha Garowe la fashiliyo, qaabka loo fashilin karana ay tahay in dastuurka wax laga bedelo, markaas kadib Garowe la isugu tago already iyadoo la bedelay. Maxaaba laga doodayaa? Awood qaybsi maxaa laga hadlayaaba? Systemkii o dhan waaba la bedelay, soo ma ahan? Okay, laakiin waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahda division, qaybsanaan ayaa ka dhalan doonta dowladda ah. Nimanka ka soo horjeeda Damuljadiid oo Lafta Gareen iyo Axmed Mado, Siciid Cabdullaahi Deni ugu weyiin, iyagana go'aan waxay qaateen in dowladda la kala dejiyo, baarlamanka iyo golaha wasiirada in la kala dejiyo, baarlamaanka Soomaaliya sidii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsan waayo barnaamijkan, in baarlamaanka La dejiyo Baydhabo ama Garowe, ha ay soo guuraan, ha golaha wasiiradana ay Xamar ugu shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadhowdii marka yaad u talinaysaa adiga, maadaama xildhibaanada Soomaaliya ay shaqayn waayeen, handadaad, cabsigelin, haddaad saas yeeli weydid waa lagu dilayaa. Yacni Xamarba caasimadii Soomaaliya Soomaalidu aan u sinnayn, xildhibaanada Direed lagu handadaayo oo codkooda xor aan u ahayn, xildhibaanada Daaroodka lagu handadaayo codkooda xor aan u ahayn, xildhibaanada Danwadaag lagu handadaayo codkooda xor aan u ahayn, xataa macnihii qaybo ka mida Digil Mirifle aan dhihi karo, inkastoo ay ka roon yihiin macnihii kuwa kale oo ma arkayse macnihii hub badan ay ku haystaan magaalada Muqdisho. Waxaa weeye si aan xildhibaanada loo handadin, marka ay u fardabixi karaan, ay u hadli karaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka joogsan waayo barnaamijkan, in dowladda ay kala jabto oo ay kala degto, waayo dowladdii Cabdillahi Yusuf waxaan ognahay markii ay kala jabtay, waxaa weeye qaybna waxay degtay Baydhabo, qaybna waxay degtay magaalada Muqdisho, sidaasay ku shaqaynaysay. Markii hore dowladdu waxay wada degtay Jawhar iyo Baydhabo, laakiin markii dambe markii Xamar lasoo galay, dowladda Xamar iyo Baydhabo ay kala degtay, waad og tihiin. Markii ugu dambaysayna dowladda say u diidanaayeen way ogolaadeen si Baydhabo dhaqaale aanu u gelin. Waxay dheheen dowladdii waan qaadanay, Villa Soomaliaan u banaynay, welcome to Mogadisho, Villa Somalia. Sidaasay dowladda Xamar iyadoo kaamila ay ku timaaday, waad ogtihiin. Oo Aadan Madoobe markii shirkii Jabuuti waxaa la keenay dowladda magaalada Muqdisho. Si kastoy ahaataba, marka now hadda ciyaartu waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadejin raba wax ka beddelka dastuurka iyo dalka Soomaaliya oo salaan iyo kala tagay sheekadiisu ay noqonayso. Balcadka waran, Balcad maxaabiistii joogtay waa lala baxay xalay, Shabaab ayaa gacanta ku dhigay saldhigga, waad og tahay, weydiin kale uma baahnid. Shabeelow wixii joogay ciidan waa la laayay, eber baa laga dhigay. Xalay waxaa ku faystaynaya Shabeelow, ma arkayse, nimanka la yidhahdo Shabaab. Wisil iyo ma arkayse macnihii goob kale keliya ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen, xarumihii kale iyo difaacyadii kale oo dhan way haawanayeen xalay. Waxaa weeye ciidamada waa la shirqoolay, waxaa shirqoolay Damuljadiid, Mahad Salaad uu kow ka yahay ayaa shirqoolay oo baabi'iyey. Suulnuug oo Baadicadda u dhashay oo ma arkayse sarkaalkii ka tirsanaa Gorgor waa laga dishay booska, waxaa lagu bedelay nin ma arkayse macnihii Gaashaanle Xasan ay dhahaan oo ma arkayse macnihii Damuljadiid ay wataan. Boosaskaa la iska dilanaya, si la mid a sidii macnihii laba xidiglihii degmada Daynile saldhigga joogay ee u dhashay Digil iyo Mirifle, isagoo meeshaasi jooga durba ma arkayse meel u gurma inta la yidhi hoobiye ka soo dhacay, gurmadkii ay ku shirqooleen qolyaha Habargidirta ah oo ma arkayse markaasi ee afduub ilaa hadda ay ku haystaan ninkaasoo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ay qaraabo dhow yihiin, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, lana haynin maalinna inuu ka hadlay, isla markiina booskiisii loo magacowday nin Habar Gidir ah oo la geystay. Sidaa isi la mid ah sidii Suuluug lagu sameeyey, sidaasaa macnihii boosaska la isaga dishaa, la isaga bedelaa. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, siyaasadda hadda waxay u guuraysaa in dowladdii ay kala degto oo ma arkayse macnihii caasimadda golaha wasiirada ay ku ekaadaan qolyahan, ma arkayse, ilaan golaha wasiirada Damuljadiida u badan, ma og tahay, xildhibaanadana la dejiyo baarlamaanka Garoowe ama magaalada Baydhabo. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Yaa ku adkaan doona ma naqaano, yaa guulaysan doona ma naqaano. Ama gabadhan la gubay, ninka gubay reerihiisii iyagaa dhoofiyey, waxayna doonayaan weliba meesha magaceedaan aqaanaa ay marin rabaan oo macnihi, laakiin wuu iga baxsan yahay. Etoobiya iyo Kenya macnihii dhul u dhexeeya oo dhul xuduudeed ah inay marsiyaan bay doonayaan, Maleeshiya inay macnihii ka ridaan, sidii ninkii 60 jirka macawuusta iyo shaatiga watay ee waardiyaha iskuulka Xamarweyne ka ahaa oo u dhashay Saleebaanka, gabadha Harti Abgaalka ah carruurta ka dhalay ee qabay, gabadhiisa ugu yar, cunugiisa ugu yar 2 jirka ahaa, ee cunugii reer Xamarka ku kufsaday masaajidka ku fuulay, macnihii iskuulka ku kufsaday ee ku farxumeeyey oo kale, oo markii dambena ma arkayse macnihii la sheegay in Saadiq John uu Maraykanka geeyey. Saadiq John nafsadiisii waxaan ognahay 1990-aadkii in arday Habar Gidir u badan baabuur bas saaran oo iskuul ay u socdaan dadka loo diruu ahaa ee macnihi dabsaaro oo baabi'iya, inta soo dhammee la yidhi rasaas uu ku furay caruuro 15 jiro, 8 jiro, 10 jiro iskuuley ah, baabi'iyey. Ingiriiska in leen loo gaday oo Ingiriiska la geeyey, sidaasi tagsiilo uu ku noqday Ingiriiska loo badbaadiyey. Nin 20 qof, 15 qofood laayay Ayaa la dhoofiyey. Marka dhibaatada taagan waxaa weeye, qofkii qof dilaa waa la qaadi, dukumenti baa loo samayn, iyagayaa dowladda ah, iyagayaa gacanta ku haya xoolihii dadka, xoolihii dadweynaha, iyagayaa dhacay, iyagayaa soo dhoofinaya, hadhowdiina magangelyo siyaasadeed ka raadsaa la leeyahay waddamada reer galbeedka. Kuwii guryaha dhacay, kuwii dadka soo laayay, kulli magangelyo siyaasadeed ayay Yurub iyo America usoo raadsadeen iyagoo dhuudhuumanaya. Laakiin haddii aad si kasta u dhuumatid adoo dad soo gubay, dad soo dilay, Ilaahay kaamiradiisii ma iska qarin kartaa? Ilaahay sow adduunku isagu ma abuuranin? Ilaahay sow mawjuud ma ahan? Ilaahay sow wax walba ma oga? Ilaahay sow qafuur raxiim ma ahan? Ilaahay sow shadiidulciqaab ma ahan? Ilaahay ma la iska qarin karaa? Dadaan soo gubayaa, carruuraan soo kufsanayaa, waxbaan soo dilayaa, waxbaan boobahayaa, waxbaan macnihii dhacayaa, waan dhoofi, American magangelyo weydiisan, Ingiriiskan tegi, xitaa hadday kuu marto aan lagu dacweynin ay dhacdaba, Rabbulcaalamiin ma jooga miyaa adduunyada? Oo ma arkaysa adduunka adigu waaran miyaa lagu gooyey? Abadal aabidiin ma ku waaraysaa? Ma dhimanaysid miya? Oo Munkar iyo Wanakiir ma isma arkaysaan miya? Su-aale laguma weydiin doona miya? Marka xoogaho waxaad moodaa jahli lagu daray, macnihii yacni jahli keliya ma dhihi karo, maxaa yeelay diinta waa la fahmay oo waktigii lama joogo macnihii jaahiliyadda oo dadka diinta aanan aqoonin lama joogo. Hadda diinta waa la fahmay, meel walba waa laga adimaya, waa la soomaya, waa la salaadaya, macnihii tafsiirkaa baxaya masaajidada, idaacadaha, meel walba, qof walba xaafidulqur'aan waay. Haddana dadkan dhaqan yuhuudeed bay leeyihiin, yacni Yuhuudda iyagoo og shayga ayay kas cad xaqa ay u dafirayaan. Ilaahayna saasuu ku cadaabay, qur-aankay ku taallaa. Shayga iyagoo og bay dadkan isdafiraya. Dhiigga bani aadamka inuu xaaraan yahay way og yihiin, guryaha dadow inay xaaraan yihiin way og yihiin, guryaha dowladda inay xaaraan yihiin way og yihiin. Ma arkaysa macnihii dhaqan xumada qof la gubay, Ilaahay keliya inuu wax gubi karo, bani aadan nebiga xataa gubitaan laga reebay cadowgiisa markuu ka adkaado waa loo diiday, way og yihiin. Saas ay tahay iyagaa mikrofano haysta, iyagaa ku wacdinaya, iyagaa waxay kuleeyihiin Ilaahay cabasac buu yidhi, watawalac buu raacshay, Ilaahay cabasac wuu yidhi, watawalacna wuu raacshay. Maxaa ii sheegta aniga? Fasirkaa ii sheegta waa maxay? Kitaabka wuxuu ku yaallaa ii sheegtay, maxaa ii fasirta aniga? Intaasay kugu sheeqaynayaan, intaasay macnihi kugu wacdiyayaan. Ma arkayse marka iridkooga lagugu isbaaraysanayo oo isla iyaga ay ku isbaaraysanayaanna kama hadlayaan. War yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin, ma arkaysid mooryaankooda isbaarada dhiganaya. Haddii aad ceeja ku qabatid isagoo ku isbaaraysanaya, aad bug a iska siisidna, way soo safanayaan. Mu'adin buu ahaa, maalin dembi looma qarin wejiga Ilaahay, maalin hal dembi looma qarin. Maalintuu soo baxay xertii Sheekh Cali Samatar buu ahaa, xertii Sheekh shiikhii ma dhibaan, shiikha yaga xertiisii maalin meeshu weysada meeshuu ku weysaysanayey geedkii ka soo baxay baa la harsadaa, geedkii ka soo baxay ilaa hadda waa la harsadaa. Ha, Ilaahay ummadiisaa isugu timaada, cilmiyada laga bartaa. Ha, barakada dhulka, barakada, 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 balaaya idinku habsatay. Hadda ma fahmaysaa? Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday baa tihiin. Xamse Cabdi Barre ka waran? Xamsa naag dabadeed u xanaaqday oo kale waayo. Waxba kuu qarin maa aniga xanaaqa daarta ogaadinow, waxba igama gelin, runtaan sheegayna. Naag maaragta, naag dabadeed u xanaaqday, naagta markuu nin qaba ay masayrto oo ay dhahday adiga naag maa guursatay? Haa, anigana intaa maqan tahay ninaan nimankaan u dhigdhigana, ligan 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 ligan, nimanka nima adile xanu adile dhaban naag yahay. Hadda ma fahmaysaa? Dabadaad adaa leh, ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barre nin kursigiisa hala baabi'iye laleeyahay ka shaqaynaya weligaa maarata adiga naag dabadeed u xanaaqday waay. Daarood waxaa la dhihi jiray Daarood adinba Daaroodka Daarood noocana weligii maarag. War fiiri, nin laleeyahay kursigaaga waa la baabi'inaa, haye, bal haye keliya maahan, ka shaqee in la baabi'iyo, haye, weligaa maarata adiga naag dabadeed u xanaaqday waayo, kama duwana waarikow. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii Dhagax Buur intuu tegey Mustafa Cagjar shaah aan shubana uu yidhi, shaah loo soo shubay diiday waaye, caddays waarikow besaan rabaa. Waa markaan dhahayo waarikow sembere waarikow, hore uma socoto baasha, gadaal uma socoto, tarbiif tarbiif.
Tarbiif tarbiif markay soconayso. Hadda ma fahma? Geelos, lo'os, arios. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waa aniga ma raba inaan sheego. Waayadii hore Masar waa aadi jiray, islaanta Xamar ma aamini jirin. Yaan la sheegin nimanka naagaha labaad guursaday. Aniga waa la iga waaniyey, waxaa la igu dhahay, "Macallinka lugeeyow, macnihi ninka naag labaad oo u qarsoon hadduu qabo ha sheegin." Maani hadda ma raba inaan sheega, ma og tahay? Laakiin waagii hore Masar Xamar wuu aamini waayey, islaanta Masar uu dejiyey. Laakiin mid kaloo raxweyna lagu daray hee ha seedigeen waay. Ani hadda waa inaan u khafiifiya, ma og tahay? Laakiin naagta weyn ee Masar joogta ma oga. Idinka marka shacabka waxaa la rabaa inaydan sheegin. Dadka mas-uuliyiinta guryahooda ha duminina. Ninka ma arkaysa naag kala qaba ha sheegina. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa rabtaan inaad ku dirtaan xaasaskiisii Imaaraadkuu dejiyey. Hadda ma fahmaysa? Soomaalidu way war badan tahay. Yaa labadii xaas markuu Imaaraadka dejiyey, Soomaali idaacadday soo fadhiisatay, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud gabadhii cayrka ahayd oo khudbasirada macnihii loo meheriyey uu toos u dejin rabaa Xamar. Haye, maalma macnihii bilaha soo aadan. Gabadhii hadda naagihii midaa soo noqotay. Soomaali dhibkeeda way soo noqotay. Waxay tiri, aniga ma arkayse, ilaan adduunka ma og tahay 60 jiro waayo. Naagahana markay weynaadaan, nimanka markay yar yihiin xoogo, laakiin markay yartahay waxay dheh, "Dhafoorkayga soo ma jeedid, ani maxaa meeshaan la ekahay soo ma jeedid." Laakiin xoogoo haddii daamanka ay soo dumaan oo waktul dacas la gaaro, dacaska waa taqaanaa, sharmuutooyinkii Burkarol iyo meelahaasi joogi jiray, 4ta galabnimo marka la gaaro dacas cusub iyo saliid intay isku soo garaacaan, dhash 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 dhash, saacada ay barbarsa, gabar yaraad u malaysaa lifti boorsay wadataa, waxaa ugu jira ishtiraasho bes, lacag uguma jirto. Adi tuug haddaad tahay aad boorsada daftid waxba ma ka helaysid, istiraasho besaa ku jirto, Ilaahay amarkiisa. Hadda ma fahmaysa? Marka naagaha kalsoonida way ka yaraanaysaa marka daamanka ay soo dabcaan, ay kala jilicdo, caloosha ay degto. Hadda ma fahmaysaa? Wixii macnihi jirkii uu daato, Ilaahay awalba nusuu ka dhigay. Waa marka la rabo dumarka in la dhiirigeliyo. Allore marka aniga lacag waa haystaa, dalkii annagaa haysana, astaantii militarigaana la siiyey, astaantii booliiska tii nisana waana loogu daray. De odaygaan haddii nalaga jiito gabar Mahad Salaad adeer u yahay Soomaali. Marka dhibkeeda hadda Xasan Sheekh Maxamuud arooskay ka qashqasheen, Ilaahay baan kuku dhaarshay, Soomaaliyay dhibka daaya. Waxaan rabaa in guryaha aan la isku gubin, inaan madaxda laga leexdo. Aniga barnaamijkan hadda ka horaan geli maagay si aan gabdhaha ugu heliyo. Naag walba oo nin mas-uula qaba in aan idaacadda soo fadhiisto aan dhaho, haddii uu khudbasiro naag ku qabo, xaaraan way khudbasirada, ma og tahay? In gabadhan ilmaha laga dhalay aan u heliyaan rabay. Ani xaaskaygaan u heliyaa, walaashayaan u heliyaa, hooyadayaan u heliyaa. Hadda ma fahmaysa? Gabadhaydaan u heliyaa. Laakiin markii dambe rag iyo dumarba garba garkaa la i qabsaday. Waxaa lagu yidhi, "Macalinow, sheekadan ka baxa." Naagihii qaara waxay ugu dhahan, "Ku tuugayna walaalow, wixii ay isku dumaaye ha sheegin adiga, ninkii mas-uula naa kala qaba." War shacab ma sheegaaye, nimankan Damuljadiid oo dadka dhibay haddii ka waran macnihii habeenkii labadii maalmood ee ugu horreeyey waxaa la ii sheegay kuwo digsiya isku tumaayo. Wasiirkii dhammaa digsi gow gow sheeg, waryaha intaad dejisay, macalinka lugayaa sheegay. Istakfirullah, niyo badaan galay, bismi illaahi araxmaan. Ha, macalinka lugay been ma sheego eelada naagta. Ha, macalinka lugay been ma sheego. Ha, wuu sheegay naagta meeshaasay ku degan tahay waryaha, noocaasi uuray ku leedahay waryaha, 4 bilooday uur leedahay, hadday walca ka baxaysaa, waa ogahay. Waxa dha war ma arkin, fur baaswordka ta taleefonka, fur sawirkeeda, tan iyada ma ahan miya? Maya, middaa waa mid wasaaradda ka shaqa. Ma itus naag awalba macnihi canjeelo ilmaheeda u dubanaysay, shaqo kaley u direen. Marka ani markii garka la i qabsaday, ila naagaha kuwa khudbasiro nafsadooda lagu qabaa, ma og tahay? Macnihi kulli naagihii nimankii waxay ugu dhahan, "Waa ku tuugaynaa macalinka lugayow, run loo waa tahay, laakiin hawshaan ka bax." Ani waa ka baxay, waaba ka baxay. Maxay u daba dhigteen hadda madaxweynihii? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa laga rabaa? Haye, gabar Digil Mirifle ah oo yar oo 18 jir, 19 jir ah, in ma arkaysa macnihi naagtiisii Masar degan, xaaska carruurta u leh, aan ogeyn in lagu daray oo beryahan Masar aanu aad aadin. Markii hore shahwadiisu xaaskiisu u tegi jiray. Soomaalaha sheegtay, ani maa sheegay. Soomaalida marka way dhib badan tahay. Ha, madaxweynihii Soomaaliya hadda qashqashaad si u aroosa male. Marka dhibkaasaa jira, dhibkaa laga daayo mas-uuliyiinta. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi guryaha yaa laisku gubin, dadka yaan laisku dirin, ummadda ha idinka nabad gasho. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhibkuu qaba waxaa weeye, laakiin kursigaaga gub haye, saasuu taagay.
Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Dalka Soomaaliya Damiirlaawe Aadan Madoobe ka waran. Haddaad ogtahay ood fi Damburi Kabiir Axmed Geedanaar ka waran. Axmed Madoobe dhufayskii uu galay xafladdii Garowe lagu qabanayo ilaa hadda wuu ku jira. Sagalay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Sagalay, i waran.
Dacalano, adigu waxaad sheegtay inaad hadda noo leedahay shacabka waxaa.
Ani maxaa sheegay? He, shacabkiyaa sheegay, madaxweynaha.
Maxaa dhacay? Madaxweynaha adaa sheegay inuu markii, maxay ahayd, Baydhabo loo soo guuray Dhuusamareeb inuu gabar hoosteeda ka xoreynayay, maxay ahayd, Al-Shabaab ka xoreynaya oo lahaa Al-Shabaab baan kala dagaalamay, dagaal gala Al-Shabaab baan gelaya. Laakiin sheegtay aday ahayd.
Aniga macnihi hal qof leenahay, laakiin shacabkiina way sheeg sheegeen, maan inay sheeg sheegaan maahayn iyaga.
Adigu waalan tahay gabdhihii oo dhan maxay ahayd, asxaabta ka mid qabayba waxaa la leeyahay taa kalena meelaha kuugu qarsan.
Waayahay, ani hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gabar yar oo Digil Mirifle in la siiyey maanaha sheegay, shacabka le sheegay soomaan oo
Shacabku waa sheegayaan, idaacadda meesha taala meeshanta badiya ku sheegi wey meel kasta hadda adduunka noqday ma la dhuusi karaa hadda haddii la dhuuso dab iyo baasi. Hadda raggii baa barana dheereeyey, laakiin waxaan kala qaadaynaa, maxay ahayd, sababtan gubitaanka inuu qofku qofka gubo, walaalow, dhowr shay baa keentaa. Horta mar waxay yidhahdaan masayr.
Aad iyo aad telefoonka U dhawow arrinkaas hore u Haye.
Yidhaahdaan. Waa u dhowhay. Waa dhowhay walaalow. Horta laba shay baa keentaa in maxay ahayde ay maxay ahayde qofku horta mar wuu masayra, labada qof mid baa masayra, ama dumarkaa masayra ama raggaa masayra. Walow lagu qeexayo dumarku waa qaylqayliyaano, waxbay tuurtuuraano, way yara maxay ahayde buuq buuq bay sameeyaano, way dudaan. Laakiin ninka ragga hadduu masayro wixiis waxa weeye waxbuu dilaa, isagu aqtulaa, macnaa waa lagu kala xun yahay. Hase yeeshe ee waxaa soo noqnoqda dhibaatada soo noqda oo hal mar oo kale waxaa soo booda inta badan waxay ka timaadaa cuqubooyin dhacay, iyadana way ka timaadaa sida qofka oo maandooriye isticmaala ama wax macnaha cuqubo ahoo familiga ku maqan oo lagu alhuumeynayo.
Waay, cuquubaa keenta. Waxaan rabaa inaan soo koobo waktiga aan oo koobay. Seed u aragtaa Damuljadiid hadda waxay leeyihiin ninkan airportka ma dhoofin, ma arkayse, macnihii wuu tahriibay, waana ku raad joognaa.
Sax.
Seed u aragtaa adiga?
Waxaas waxa weeye taas waxaas wax soconaya maaha. Dowladdan oo sirdoon leh oo maxay ahayday iyadu maxay meeshii joogta oo dadkii ka mas-uula oo dalkii ka mas-uula oo diintii ka mas-uula inay tiraahdo kama warqabno, taa cidina ka yeeli mayso.
Waay, laakiin hadda waxay leeyihiin Wiilka nafsadiisii markii gabadha uu gubaayey wiilkiina waa la gubay bay leeyihiin, lugaha iyo madaxuu ka gubtay, waa la daweynaya hadda maanta diyuurad
Riboodkeenu ka dhoofay waa la ogyahay. Hadda waan arkaa inay been cad tahay. Shalay meel lama soo gelin, maanta la soo geliyay, waan arkaynay annaga khadka waa ku jirnaa, dhalinyaro khadka isticmaashaan.
Wiilkiiba ja already gabadhiyaaba gubtayba, wiilkaba waa dhib.
Macnaha waxa weeye midi midi ku taag. Anaa kusoo kobaya, midi midi ku taag weeye, laakiin waxaas wax noqonaya maaha. Haddii ay iyagu ka baxsadaan cadaaladda, Ilaahay subxaana watacaala cadaaladda kama qarsoona.
Marka ma laga yaabaa hadda- ma laga yaabaa- ma laga yaabaa
Waa dili karaa, dab wuu ku kicin karaa.
Ma laga yaabaa hadda marka Ma laga yaabaa hadda marka xoogo inay firitooyin u sameeyaan, ay faashada kusoo duuduubaan, ay keenaan, ay dhahaan gogol nala gala, wiilkeena tabcaan waaye, magtiisa?
Maryama meel walba waxaa ku yidhi xayr bay soo marinayaan, xaydha cusbitaalada iyo waxay soo marinayaan faashado, hawshaana way keenayaan, sababtaa dadkan alla kacabsigaa ku yar. Maxaa dhacay? Qofku markuusan Ilaahay ka baqaynin uu been ku caalam.
Laakiin waxay ka dhigan tahay Toddobaad kadib wiilkeenna isagaba waa dhaawac, waa la daweynaya inay dhahaan, markii horena ay inkiraan. Maxaa keenay? Gogol aan
Waxay naas u yeelayaan walaal, sababta ay u kaxayn lahaayeen, ay u qarin lahaayeen bay waxay ka dayayaan markiis in dadku jeesto oo haddana dhinac kale dadka loo jeediyo oo shacabkiisa oo dadkii oo dhan ma jeedo. Qof walba wuxuu qorayaa maxaa dhacay, qof walba wuxuu qorayaa maxaa ninka loo midda kale. Meel kasta ay joogaan waa la og yahay. Annaga aan u dhoweyn baa og ninkaasi xalay halkuu ku beriyey, halkuu joogay og, sababta loo qarinayo og, sababta loo kaxeeyey og. Marka waxba yaysan kiiska iska waalina dadka xagga
Macalin Mahdi iyo Madaale oo xalaytoole u tegay qoyska, seed u aragtaa? Ma arkayse markay fashil u dhacay kadib, ma arkayse ma daacad bay ka tahay mise?
Haddi Maya.
Waa jariimad. Macnaha waxay ka tahay khiyaano.
Laakiin hadda waxay leeyihin gogol aan galnay ee gabadha ha la aaso. Maxay rabaan marka?
Maya, gabadha marka la aasana inay faryaro bidix ka baxaan bay rabaan.
Yacni gabadha ha la aaso, markaasi kadib inay dhahaan haye wiilkeed
aan wada fadhiisana, hadhowna la yidhaahdo dee ninkiiba maxay hayde ma hayna, hadduu doono xataa wuu dhintay, soo dhejin karaan. Soo dadkan Ilaahay kama baqayaan, soo ma ogid? Qofka hadduusan Ilaahay ka baqaynin, uu qof yahay maxay hayde alla kacabsigu ku yar yahay, wax alliyaala wuxuu doonu samayn karaa, wax alliyaala wixii maskaxdiisa ku dhaco samayn karaa. Waana dul dhaman karaani weeye, waa dul dhanan Rabbi waxaan kuri dunuub ku abuuray, xasbi Allah.
Waay, laakiin sow ma cadda haddii dadkan adduunku hal guriya maantay sidaan ay samaynayaan loo wada jeedo shanta qaaradood, sagaashameeyadii maxay samayn jireen? Waxyaabo badan oo qarsanoo jira ma la dhihi karaa marka?
Sagaashameeyadii wixii ay galeen Ilaahow aanaan ogaan baaban taaganahay anigu, waayo dadka hadda maxay ahayd tiyo dadku lasoo jeedo oo dadka maskaxdooda fresh tahay oo wax qolo walba dembigeeda loo jeedo, dunuubteeda loo jeego, waxaa samaynaya aynu aragno waktigii aan cidiba u warhaynin ee qof walba tiisu maxay ahayd cuslaysay waxay ay samayn jireen, Ilaah hana ogeysiin baan taaganahay.
Waaya, ugu dambayntii marka maxaa fariin aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed? Haddii arrimaha bulshada aan u noqonana, nimankii naagihii isqabay xataa way kala shakiyeen. Hadda maantay nin ayaa gabar gaal jecel ah isagoo gubi raba xaaskiisii lagu qabtay degmada Afgooye, saldhigga degmada Afgooye.
Midda kale Hawshaan maalin si kale haddaan uga wada hadallo, hawshaan ama NGO ku leedahaa.
NGO marka waa lassoo galaa leedaha sida keliyaha macnihi caruurta loola baxayo.
sida kelida Oo kale, sida kelida oo kale way jirtaa. Maxay hayday hadda ka hor halkan halkan aan joogo, fiiri fiiri, halkan hadda annaga aan ku noolahay waa waxaa jirtay gabdhaha yararkoo 9 jirka ah la layn jiray baa jirta.
Marka dalkan waa dalkan waxaa weeye waa loo soo shaqo tagay baa leedahay. Kow.
Ila annaga waa la toogtay oo waxaa lagu toogtay maxay ha intii la kufsado oo inta loo yeero iyadoo iskuulka ka timid oo guriga maxay ahayde loogu yeero guri, marka guriga soo gasha gabadha yar inta lacag la siiyo wax loo dirsado, hadhow markay wixii keento waa gabadh yaroo la garanayo, ina hebel loo garanayo.
Sug marka.
Intii guriga la keensado.
9 jir iyo 7 jir iyo maxaa laga kufsanaa hadday kufsi ay noqoto xataa?
Hadda waa NGO, waxa weeye dadkan waxaa gashay waxyaaba, waxaa jira dad waxaa kufsi iyo wax ka daba wareegaa jira. Waxyaabahaasi siday u bataan oo dhaqaale looga helo baa loo samayn jiray ilaa iyo Puntland maxay hayday markii dambe la dilo qudha laga gooyey. Markaasaan anagu nasana ee wayna soo gashay hawshaan. Marka hawshani hawshii annaga maxay waagina haysatay bay daba socotaa, ha la daba galo, dad baa ka shaqeeyay hawshaan.
Marka waxay u badan tahay marka duulaamada shacabka Soomaaliyeed dowlad la'aanta ama dowlad xumada markay ku habsatay lagu soo qaaday.
Hawshaan wax iska socda maaha. Ka faa'iidaysi. Ka faa'iidaysi. Hadday ka tagtana waxba ha i weydiin, weligaa ha i wareysa, qof weyn baan ahay, cilmi iyo aqoonba leh. Hawshaas halkaas u egtahay, sababta waxaad fiirisaa sasaanka marka annaga waagaan haystay oo ah maxay haydeen hawshii ahayd gabdhaha yarar 9 jir, 7 jir, 8 jir, 12 jir ba u weynaa gabdhaha la qabsan jiray, lama qabsan jirin gabdhaha waaweyn. Intaasaa la wixii 12 ka hooseeyaa la adeegsan jiray. Hawshii markii dambe waa soo afjarantay markii maxay hayday la laayay dadkii falkaa sameeyey. Markii gabar yar Caaisha waad maqashaa u malaynayaa, social media waad ku jirta laba.
Waay, waxaan rabaa ugu dambayn inaan ku weydiiyo.
Hawshani hawshiiba usoo eg tahay.
Sagalaya Caisho waan ognahay. Macalin Mahdi shalay markuu qoyska u tegay muxuu u jaraynayay isagoon toddobaad u tegin wuu jaraynayay?
Dee wuu wax khiyaanada meesha ku jirtuu ogaa, maxaa dhacay? Hawshana waxbuu ka ogyahay ninka, waxbuu ka dhaxeeyey, maxay hayday, waxbuu maxay hayday ka diray, inuu fakinayuu ogaa, inuu maxay hayday khayaano qaran ku jiro ogaa, waa nin khayaano qaran ku jira. Weliba macalin Mahdi sida lai sheegay wuxuu maxay hayday la shaqeeyaa soo maaha dowladda.
Ha, waa taliyaha balayska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole booskiisa.
Isagoo taliyaha bilayska gobolka oo u dhaartay, fiiri, oo u dhaarto kitaab gacanta geliyey, sababta khiyaanada u samaynaya waa maxay? Ilaan dadku u dhaartay bay gabadhaani ka mid tahay.
4 maalmood uu gurigiis ku hayay weliba ninka wax dilay, wax gubay.
Ninkana 4 maalmood buu guriga dambiila weeye. Haddii shareecada Islaamka loo laabto, kii qariyey iyo kii geystay, kii falkooda alle ku labaduba waa dambiilayaal. Dembiga isaga laftirkiisa ha loo aanaya.
Waa criminal Sooman, dambiilayaal waa nimankan.
Criminal weliba kuwa u xun weeyo, shareecada Islaamka tiri dhagaxa ha lagu dilo. Maxaa dhacay? Laftarkiisa sharciga isaga hala marsiiyo.
Waay, laakiin hadda maanta Sale Habargidir gaar ahaan
Kan wuu dembiga ogyahay, laakiin kan qariyaa kasii xun.
Habargidir waxay leeyihiin walaalayaalow maxaana laga rabaa annaga dhammaanteen wax ma gubin, hal qofaa wax gubay.
Ma arkaysa?
Habargidir waxaa laga rabaa, maxay ahayd, niman geed nin geed la-aan dhashay ma jiro. Nin walba walaale wuxuu ka dhashay qabiil, wuxuu kasoo jeedaa laf, wuxuu kasoo jeedaa dad, soo maha? Habargidir waxa ay, maxay ahayd, hadda u diidaysaa waxa weeyaan sababta aad u qarisay tuugaaga. Adiga dhib, adigu dhib maad geysan, walaalkaaba geysta. Qofka loo aaninaya berri ka maalin waa adiga. Qofka la doonaya walaalkaa inaad qabataana waa adiga. Habargidir ha iska soo qabato, hana joojiso waxay Habargidir wada, maxay dhaqan xumada dadka Soomaaliyeed kula dhex jirto. Habargidir indhuhu waa kusoo wada jeedaan, isma ogaa, isma oga qalkay aslaysaa. Hadda qof kasta oo Soomaaliya cidda dulmi kaysata waa la ogyahay. Dhalinyaradu way aragtaa, dadku waa arkaa, shacabku waa arkaa, mas-uuliyiinta waan aragnaa, qofkii dhibkaysa oo dhan waa aragnaa. Sideedabana waxba la iska soo galayba, mas-uuliyiinta meesha joogtaaba la iska soo galayba. Qabiilkuna isaguna wuxuu ku khaldan yahay qofkii dhibka geysta inuu dib marsado. Maxaa dhacay? Muxuu gadaal u marsanaya? Qabiil ahaan baa lagu difaaci buu aaminsan yahay, de qabiil ahaan bayna ku difaacayaan. Maxay hadda marka sheekada xumaatay hadalka u gadiyayaan iyaga laftarkooda? Markii hore waa ku wada socdeen ilaa iyo tuulada markii la geynayay, maxay ahayd, ma yeere Dhagax Dheer markii la geynayay, ilaa inta Habargidir waa la socota. Waay maxay odhan waayeen? Naloo keeni maya dambiilada ninkaan xabsiga hala geeyo.
Marka dulmiga way la qabaan soo ma? Dulmiga way la qabaan.
Way la qabaan.
Okay.
Hadda walaal way la qabaan aadan. Markaan anigu, maxay hayde, qabiilkaygu aan intaan qof soo dilay ay futada markaan dowlka soo ila ma qabaan, ay yidhahdaan la taaban maayo.
Dulmi
Hadda matalan gabar baan hayso, ma gabar baa soo xagtay. Xagasha waa taqaanaa inta dembiyay leedahay, dunuubay leedahay. Waa xagtin yaa cidi baan saa ku yidhi, gabadhi qararaf baan ku siiyey. Haye, reerkii waa soo dacwadana, waxaa yidhi gabadhan gabartay naga xagatay, in laga dawbaxa soo maaha? Hadday yidhahdaan gabadheeda waxaa ma xagana, gadaali marsadaan ay qariyaan, ka war dembiga ilama qabaan miya?
Waaya, Sagalay, arrimaha bulshada haddaan u noqono, marka adigu hadda gabar baa tahay, ma arkaysa, waana la isgubaya, marka ma guursanay mise guurka waa daysay?
Ma guursanaayi weliba. Hadda qabiilaadka wax dilay oo dhan waa iska ilaalinaya. Maxaa dhacay? I dhegayso, calafkii meel ujiga war uma hayo oo Ilaahay baa iga og, shabad baan ahay. Laakiin hadda inta aan khadka, maxay yahay, ka maqlayo qabiil ee wax gubtay, wiilashada xataa ma shukaansanayo. Maxaa dhacay? Waa shukaansadaa.
Haddii aad jeclaatidna, wadnahaaga hadday jeclaadaan?
Ma Jeclaa, mama jeclaanayo. Marka horeba waa weydiinaya, abo ninka haddaan ka joogiyo Jamaal iyo qurux badan, waxa la abo xagee kasoo jeedaa? Halkaasaan kasoo jeedaa. Doqay xitaa waa la laabanaya. Maxaa?
Marka marka Macnihii waa ka joogsana miya xataa haddii uu jacayl uu ku hayo?
Waaba la is olinaya meesha. Abo jacaylka nafteeda ka weyn. Maxaa dhacay? Kama jiro.
Waayahay, hadda dadka wax gubaaya way badan yihiin, way soo bateen, ma og tahay? Ma arkaysa?
Ahey, qof walba waa la fiirinaya backgroundkiisa, qof kasta la fiirinayo.
Ha, marka ma isleedahay xataa dadkii isqabay xataa way kala aamin baxayaan, ma isleedahay adig kolley hadda maba lagu qabee?
Mida kale Oo maxaa hadda saakadaasay dhacday xaafadayda saaka.
Haye, maxaa dhacay maanta?
Waxaa dhacay gabar iyo wiilba waxay ku murmaan guriga annaga jaarka yaga ah.
Haye.
Markay ku murmaan ba intay saa fiirsay tiri, "Ma sheekadii Xamar ka dhacday baad soo wadaa adna? Warow iga bax," bay tiri, "maandhow iga bax." Wallahi banaankaas gabadhi banaankay soo istaagtay.
Aniga sheekooyin badanaa la ila wadaagaa nafsadaydii maantay. Isagal internetka ayaa macnihii ka xumaaday, hadday soo wactanta waan arki doona, anaa dhamaystiraya. Aniga nafsadaydii saakay waxaa layla wadaagaa sheeko, ma arkaysa, nin inaagaa isqaba. Ninkii naagtia waxay ku tiri, "Niyow, baryahan waa la isgubayaa naagaha, nimanka naagaha way gubaane." Ma arkayse, macnihii walaal baa qadka ku jira, ma dhama dibaan ka dhamaystiraya insha Allah. Hallow.
Salaamu calaykum maalimo, waa ku salaamay adiga ee muwaadiniinta ku dhegaysanay.
Waa lagu dhegaysanayaa, soo dhawow, wax ku dar.
Waxa waaye horta nin waxa uri doqonta milantay geesiga malafsiga aqaan jiro hore looga maamaho macna kuma heshiiyaan. Anna waa Madoobahayo tashiyaan ku anna waa madoobahayo tashiyaan ku maqanaya, adna meelihii bukayaad marba taabahaysa.
Aad iyo aad.
Horta waxa waaye Soomaalida Xasan Sheekh markii loo doortaa loogu talagalay in la kala irdheeyo, ma faham?
Telefoonka u dhowow wax yar.
Ummadaanu waxaan ku dhahay Soomaalida in la kala irdheeyo kuwa Xasan Sheekh u dooraa ugu talagaleen, ma faham?
Ku soco, isdaba dhigo.
Anigu waxa waaye ninka horta anigu Hawiyaan oo Afgaan oo Islaan oo Cali Gaafaan, anigu howlahayga ma qarsado, ma faham? Dalka Maraykan jooga, magaciigana Yuusuf Maxamed Sheekhaa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxaa kala kaxeeyhaya beesha Hawiye.
Haddii Soomaaliyu kala tagto, gacanta reer tolkay ku baaba'aysa, ma faham?
Aad.
Waxa waaye runtu waa in la isu sheegaa. Waxaana la yidhi walaalkaa waxaa la yidhi hadduu gar leeyahayna taageer, hadduu gar daran yahayna diid oo runta u sheeg, ma faham?
Nacam.
Soomaalidu waa inay ogaataa dhibta xaggay ka jirtaa. Nin guri islaameed haystee ku dhahaya ka waran diinaan ku faafiya, diintaa goormay noo timi? Say suurtagal ku ta nin inuuna guri islaameed dego oo dawladdu leedahay uu ku yidhaahdo diintaan ku faafiya? Isku diin miyaanu kaana ahayn? Diintu mati islaamkaysan ahayn? Marka waa in dadka runta loo sheegaa. Aawa Ikraan Tahliil kuwii u ooyi jira? Aawa hadday gabdhi gubaya? Waa ninka Saleymaan maxay soo qaba waayey? Ninkii Shalaambood mise Qoryooley isla daqiiqadiyaa lasoo qabta, aawe? Marka yacni dadka yaan caqliga hore lahay. Waxaan u sheegayaa horta reer Koonfur Galbeed mid baan leeyahay. Reer goor hadda ka horna waa iri halkaanan ka dhaho: war maamul baad leedihiin, maxaad ku falaysa? Abgaale Habargidir maxaad kusoo dhaafa? Annaga waddadii naga xireen, anaga Abgaalaho waxa isla oo qalcadi mise gabay tegi karin. Waay, muxuu kuusoo kordha Xasan Sheekh? Su-aashaas weydii. Ninka Xasan Sheekh daba kufaaya ee Digil iyo Miliflahow, maxaad ka cunay? Anoo ina Maxamed Sheekh oo Aruuris Muuse oo Cali Gaafa aan masagabay galca tegi karin, muxuu kuusoo kordhaa? Su-aashaas weydii. Hadduu maxaa lagaa ku mara? Waxaa la yidhi lax waxay naysha nafteeda ugeli weysa, nayshaara uma gasho. Marka taasaan leeyahay. Waxaan kusoo khulaasayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka iyaga aan difaacano. Reer walibana maamulaa u dhisane, maamulka hore ha iimaansada. Reer Koonfur Galbeed kiina iimaansadaan le. Puntland waa kuwaasa Siciidan iyo soo ceshadeen, adiguna Lafta Gareen la imaada, ma faham? Hadhow dadka la gorgortama.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye Yuusuf oo adoo raalli ah, gabadhan hadda la gubay arrinteedu way culus tahay, wayna cusub tahay, laakiin waxay leeyihiin taliyaashii balayska iyo ma arkayse macnihii ma naqaano, airport kama dhoofin, ma hayno, ma arkayse, saasay leeyihiin. Adigu say kula tahay?
Waa beento. Yaa dhegayso macallinow iyo dadka Soomaaliyeed, ma Mahad Salaadaad runsaysi? Ma ninkii Muuse Suudi ninkii ku daba faylay ee oo Aayatullahi Muuse Suudi u ahay iyo Xasan Sheikh oo Aayatullahi ka dhigta Muuse Suudi Cabdi Qaybdiidaad rumaysaysi? Yacni caqligiina Soomaaliya xagow aad. Muuse Suudiyo dadka uu laayay xawaalihiisii ay mariina ka oo gurigii dawladda haysta, ciidamada badda dawladdii, ninkii Aayatullahi u yaqaan miyaa rumaysaysa? Xagow caqligoodu ka aad? Waa been iyo ayagaa dilay, ayagaana bixiyey. Mahad Salaad iyo Macalin Mahdina way og yihiin, Xasan Sheekhna waxbuu ka og yahay oo waa loo sheego ileen tali Xasan Sheekh militariga, booliska, taliyaha ciidamadu waa asiga, soo ma og?
Nacam.
Guuda, taliyaha guuda ciidamadu waa Xasan Sheekh. Dadku waa inay horta taas ogaadaan. Dawladdu siday u kala sarrayso waa in la ogaado. Militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Riboort kastana wuu kusoo dhaxay maba wuu og yahay. Ninkii dilana Cadaadou fadhiyaa, Xilibiyou fadhiyaa iyo Baxdow joogaa. Ay asaa dilay, Shabaaba inuu gelihayo waxaan waa Shabaab, mafa iyo 32 sanayna haysteen. Macallinow, maxaa noo dhima? Intay noo wada? Su-aashaa dadka, weliba dadka deegaankaygaan weydiiya. 32 sana wax ma barana oo nin horumar ma gaari oo nolol ma tag oo magaalo la taga ma lihid. Baydhabaa la tegi kara oo ninka la yidhaho magaalo dalxiis, mafa? Aniga hadda ilmahayga iyo islaantayda Baydhabay jooga, mafa?
Aad.
Maxay noo reebteen? Bal su-aashaa weydii ninka Hawiye ee kula soo hadla. Aawa Galcadyo, Masago iyo Caaldheer iyo Galhareer iyo Galdhabo iyo ninka la yidhaahdo Xagare iyo Xiindheer? Aawa? Su-aashaa weydii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf oo u dhashay Cali Gaaf Abgaal, oo ma arkaysa nin Hawiye ah. Wuxuu yidhi annagu dowladnimo ma hayno, marka yaan la ajarmin nimankan, waa mooryaan, dalka laga qabto. Hadal intaasuu ku eg yahay. Top Secret halkaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud koobkii Habar Gidir ee la yidhi macnihii waa koob qaran oo Puntland iyo Somaliland ay ka maqan tahay, Mayland wixii dhacay la og yahay, aanu ka tacsiyadaynin, ayuu rabaa inuu qarameeyo cawada miya mise habeen dambe. Koobkii madaxweynaha federaalka ayaa guddoonsiiyey in la yidhaahdo, sidaasuu doonaya. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.